Haddii airportka laga gaarsiin waayo ilaa iyo November, annaga waxaan arkaynaa in wax weyn isbedelayaan.
Muddo dheer waxa uu ahaa goob cidlaa, islamar ahaantaasna ay ku tartamaan saamilada siyaasaddu marka ay ku jiraan kaambiinka ololaha doorashada, kuwaasoo samayn jiray ballanqaadyo kala duwan oo ku aadan inay dhisayaan madaarka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Balse marka ay dhammaadaan ololaha doorashooyinku, kuwa doorashada hela iyo kuwa laga hela labaduba midna dib uma soo eegi jirin madaarka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Halkaasna waxaa kasii socotay rajada hubaanti la-aanta ah ee inaanan waxba laga qabanaynin madaarka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Waxaana hungowday rajadii shacabka Awdal ay qabeen inay maruun arkaan magaalada Boorama oo yeelanaysa madaar diyaaradeed oo caalamiya, islamar ahaantaasna hawada gobolka Awdal ay soo gelayaan diyaarada kasoo degaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ee Isaaq International Airport. Balse xukuumadda Madaxweyne Biixi oo buugga 2017-kii ku ololeysa uu ka mid ahaa dhismaha madaarka diyaaradaha ee magaalada Boorama ayaa iminka u qalab qaadatay hirgelinta madaarka dhismaha ee magaalada Boorama. Haddii arrintani hirgasho, waxay noqon doontaa mid ay ku ammaanaadaan Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa. Haddii arrintaasi hirgeli weydana, waxay noqon doontaa inay mar kale halkeedii ay kasii socoto rajada hungowda ee shacabka reer Awdal, islamar ahaantaasna uu madaarka Boorama u ahaada mid aanan xayndaabka hadda lagu wareejiyey aan dhaafin ay albaabadu xidhnaadaan. Bashiir Maxamuud Yuusuf oo ka mid ah qurbajoogga reer Awdal oo maanta kormeer ku tegay madaarka diyaaradaha ee magaalada Boorama ayaa waxaa bulshada gobolka Awdal, qurbajoog iyo qolqoljoog iyo xukuumadda Somalilandba si degdeg ugu baaqay in mudnaanta koobaad la siiyo dhammaystirka dhismaha madaarka diyaaradaha ee magaalada Boorama.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda kilibkan daawanaysa meel kastay joogaanba. Waxaan joogaa maanta markii shanaad ee airportka Boorama aan soo booqdo. Maalinba marxalad buu marayey. Maanta waa marxaladdii phase-kii koowaad baa la dhameeyey, waa la kabisay, waa la xaadxaadhay, waa laysku simay, laakiin weli fari kama qodna faanoole. Waxaa weeye wuxuu u baahan yahay hawl intaa ka badan. Markaa kolleyba waanu soo wareegi doonaa, waa arki doontaan terminalkan iyo dhismihii hore ee qadiimka ahaa waa sidoodii, waxdii wax weli laga bedelay ma jiro. Inkastoo ii sheegay maamuluhu in miisaaniyadda lagu daray oo la dhisi doono terminal cusub oo xagga dambe loo riixi doono, waa arrin aada u wanaagsan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, Kulmiye maalintuu campaignka bilaabay, xukuumadda Muuse Biixi waxay ballan qaadeen in ay airportka Boorama dhisi doonaan, ka Hargeysa dhisi doonaan, ka Berbera dhisi doonaan. At least muddo laga boogo 7 sano iminka waxaad arkaysaa in garoonkii la xaadxaadhay maalin dhaweyto oo company lagu soo siiyey contract. Contractgaasina weli dee maana garan intuu qiimihiisu ahaa, laakiin dee airport maaha kani, waayo kani waa dhulxaadh saa iga muuqata. Airport laguma tilmaami karo. Waxa airportka waxa uu yahay inuu ahaado concrete iyo asfaltkii oo runwayga ah oo aada u qiimo badan. Taasina wuxuu u baahanayaa maanta airportkaasi markaan qiimeeyno hadduu ugu badnaado 2 million wax ka yar baa ku baxaya. 2 millionkaasi dowladda Somaliland may waayin, laakiin waxaan u malaynayaa in weli wax sii yihiin, ama kuwa wadanka gobolka u dhashay ha ahaadaan, ama ha ahaadaan kuwa Somaliland wasiirada ka ah iyo dowladda xukuumadda Somaliland, ama kuwa kale ee wadanka u dhashay reer Awdal ba ahaadaan. Waxa weeye hagrasho fara badan baa jirta airportkan in laga sheekeeyo, airportka waa saas, airportka waa saas, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay waxqabad iyo dadaal. Waxaan u baahannahay summerka dambe inay kasoo degaan diyaaraduhu iyo dadka ka imanaya qurbuhu iyo runway iyo cargogu intaba. Markaa si taa loo helo waa in la howlgeliyaa, la dedejiyaa arrintii airportka. Airportku maaha in la xaadxaadho oo la airportka aan dhisnay 7 sano kadib. Airportku 2 milyan buu u baahan yahay, company international u baahan yahay la siiyo oo wadooyinka dhisa ama airportada dhisa. Marka kolleyba waxaan leenahay hagrashaa jirta. Annagu haddaanu qurba joognahay waxaan leenahay haddii aanay xukuumadda awood lahayn ay ku dhisto maanta, annagaa diyaar u ah oo dhaqaalaha gelina airport international ka sameynay, hanagu soo wareejiyaan. Waayo 7 jeer baan u tagnay madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland, weli wax aanu arkayno oo maalintii wuxuu la hadlay ina Rodol, weli ina Rodol maxaa loo airportka xaydaanka loogu sameyn waayey, maxaa loo dhisi waayey? Waanu dhisaynaa madaxweyne, laakiin diyaaraddii ka bax buu yidhi, imika airportka xaydaankiisa sameey. Madaxweynuhu waanu ku mahadsan yahay runtii, laakiin weli hagrasho fara badan baa jirta, ama xagga noqoto maaliyadda ha noqoto, ama xagga xukuumadda ha noqoto, ama xagga siyaasadda ha noqoto. Waxaan leenahay ummadda reer Awdal ee qurbaha joogtaana, waar haddaad dadaashaan idinku oo u soo dadaashaan airportkiina iyo dhulkiina oo iska daysaan waxyaabaha nonsense-ka ee ka sheekeynaysaan ee aan cunufka ee keenaya ee aan macno badan u sameynayn ummadda. Waxaa loo baahan yahay ummaddan horumar bay u baahan tahay, dhaqaale sidii loo sameyn lahaa u baahan tahay, degenaanshay u baahan tahay.
Wax soo saar bay u baahan tahay, waxbarashay u baahan tahay. Laakiin haddaan ka sheekeeyo xumaan iyo waxaan jirin anigoo aan waxba ku kordhinayn, waa ayaan daro. Marka qolyada qurba waxaan leenahay, haddii inaan waxba kusoo kordhinayn ummadda, afxumada ka daaya dadka. Ciddii aliya ciddii doonaysa inay airportka wax ka qabatay dhisto, waxaan ku leenahay welcome. Xukuumadda waxaan leenahay, marka ugu horreysa adiga awoodii leh, xukuumaddii leh, xukunkii haysta, campaignkiyo diyaara. Haddii airportka laga gaarsiin waayo ilaa iyo November, annaga waxaan arkaynaa in wax weyn isbedelayaan. Marka waxaan leenahay caliya ciddii diyaar waa airportka inay dhisto. Waxay u baahan yahay waa 2 millions. 2 million maanta se loo raise garan karaa waa very easy. Ama xisbiyadu ha keenaan, ama mucaarad ha keeno, ama muxaafid ha keeno, ama dowladdu ha keento. Annaga ciddii airportka dhisaysa waxaan leenahay welcome, soo dhawow.